Sidoo kale xildhibaanada sharafta leh iyo guddiga dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, la socodka dastuurka, aad bay u mahadsan yihiin. Haddii aan toos u gudo galo cutubkan afaraad, dabcan sidaa la socotaan cutubka qodobadiisa inta badan waa wada cuseeb, waa qodobo oo muxuu ahaa hor leh. Marka waxaa habboonaan lahayd, ciwaanku waa matalaadda shacabka, marka matalaadda shacabkana kuma koobne macal shuruudihii doorashada iyo dhisidii guddiga madaxa bannaan doorashooyinka, waajibaadkiisa, xubnihiisa iyo shuruudaha, waxaasoo dhan ayaa la soo geliyey. Xoogaa waa laga habboonaa, waxay ku fiicneed inay ku koobnaato matalaadda shacabka sida ciwaanka laga fahmayo. Sidoo kale guddigu waxay xuseen qodobo ka mid inay qodobadu saddex qeyb u kala qaadeen: qodobo ka mid noqonaya dib u eegista dastuurka, iyo qodobo noqonaya xeerar, iyo qodobo siyaasadeed. Ayadana waxaa fiicnaan lahayd inay faahfaahiyaan oo ay dhahaan intaasoo qodob ayaa naqatay dib u eegista dastuurka gashay. Ilaan markay ka hadlaayeen heshiiskii madasha wadatashi qaran ayaa laga soo qaatay qodobadan dhan, marka ayagaasay saddex u kala qaybiyeen. Waxaa fiicnaan lahayd markii inay xusaan oo yidhaahdaan intaas waxay gashay dib u eegista ayaan gelinay, intaana xeeraray noqdeen, intaana waxay noqon doonaan siyaasado iyo heshiisyo. Sidaasaa horta habboonaan lahayd. Ugu horeyn awoodaha shacabka, guddigu waa mahadsan yihiin qodobku sida ay yacni u xuseen alla ka sokow. Haddii kale waxay noqon lahayd alxukmu lishacabti dimuqraadiyadda aheedoo tooska ereygii sida looga soo guuriyey gaalada waa ay ka badbaadiyeen, maadaama dastuurka sida ra-iisul wasaaraha sheegay dastuurka la rabo inuu noqdo dastuur islaami ah. Guddiga arrintaas waa uga mahad celinaynaa. Qodobka 48aad faqradda afaraad ee cusub ee ay ku soo dareen, faqraddaas waxay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka mas-uul ah xaqiijinta in ay xaqiijiso in dowlad goboleedyada, dowlad goboleed kasta ay dhaqan geliso nidaam dimuqraadi ah oo waafaqsan dastuurka. Marka qodobkan waajibaadka guddiga ayuu galayaa, kuma habbooneen in meeshan oo hadda muxuu ahaa mabaadi'da looga hadlayo, mabaadi'da guud in lagu soo daro ma ahan, waa qodob shaqo waaye. Qodobkaas waxaan ka codsanaynaa inay ka saaraan oo ay saxaan oo booska uu leeyahay ay geeyaan. Qodobka 47aad waxaa ku waafaqsanahay xildhibaanada aniga iga horreeyey. Qodobkaas waa la tiray. Guddigu waxay sheegeen nuxurkiisa in lagu faahfaahiyey cutubka.
Xildhibaanada sharafta leh, la is dhegeysto, sheekada yareeya.
Aada iyo aad xildhibaanada waxaan codsanaynaa inaan isdhegaysano, hadal hadalkama dheera, si aan annaga dhan u kala faa'iidaysano. Qof wuxuu hortaa ka hadlayna adigoo aadan ugu daalin hadhowti. Waxay sheegeen in nuxurkiisa lagu faahfaahiyey. Marka nuxurka laga hadlay iyo maba islahaba qodobkan nuxurka uu ka hadlaayo. Marka xildhibaanada hore aan ku raacsanahay, qodobkan wuxuu leeyahay shuruuc gaar ah oo soo saari doono golaha shacabka, weliba awooddaas golaha shacabka iskale in laga qaadana ma aha. Shuruuc uu soo saari doonuu leeyahay aa lagu faahfaahi doonaa xisbiyada iyo shuruudahooda, diiwaangelintooda, doorasho, waxaasoo dhan ma garanaysaa. Sidoo kale marka waxa laga hadlay iyo maba islaha. Marka qodobkan waa in sidiisii meeshiisa loogu soo celiyaa. Waxaanu gudbayaa isla qodobkan kale 49aad oo qodobada cusub ka mid ah. Waxaa la yidhi faqradiisa H ama H, guddiga shuruudi waxaa ka mid ahaa inay xaqiijiyaan baa la yidhi, inuu xaqiijinayo doorashadaas in bulshada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay helaan, weliba federaalka kuma qorno, waa in federaalka lasoo geliyaa meesha, in ay helaan matalaad caadil ah, siiba beelaha laga tirada badan yahay. Beelaha laga tirada badan yahay yaa la yidhaahdaa? Goormaa la ogaaday? Tirakoob miyaa la sameeyey? Marka in beelaha laga tirada badan yahay keliya layska soo qoro ma aha nidaam wax dastuuri noqon kara ma ah. Ilaa waxaan la soo ogaado Oo tirakoob la sameeyo oo lasoo xaqiijiyo, markaas kadib waa u aqoonsan karnaa beelahan waa kuwa laga tirada badan yahay, kuwaana waa kuwo tiro badan. Kuwo inay tiro badan yihiin isu haysto aan tiro badnayna waa jiraan, kuwo ayagana in laga tiro badan yahay la sheego oo laga yaabo kuwo badan inay ka tiro badan yihiinna waa jiraan. Marka taas aan iska saxno. Waxaan kaloo rabaa qodobka 50aad, hanaanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa mid ku salaysan qof iyo cod, waxaana qeexaya xeer uu soo saaro baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Meeshan xoogaa yar waxaa laga xaday awooddiya golaha shacabka laga xaday baarlamaanka, la yidhi waa naloo qarinaya, waa ujeednaa, dhib ma laha, laakiin waa faahfaahinta waxay sii gelaysaa. Faahfaahintii bay waxay dhaheen faqradani waxay qeexaysaa hanaanka doorashooyinka in uu yahay mid ku salaysan qof iyo cod, xeer uu soo saari doono baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa qeexaya faahfaahinta habka matalaadda isku dheelitiran ee liiska xiran. Digniin miyaa hadhowtiyaa kuu sheegna maa laga wadaa? Ma fahmin. Yacni faahfaahinaa liis xiran lagu sii tilmaama. Horta marka horeba waxaan dastuur ma gelayaan, sababtoo ah adaa faahfaahinta ku qortay oo qeybtii dastuurka kuma jirto. Labo, liiska xiran ani laba sababoodba waa ka soo horjeedaa. Qof kastana waxaan u malaynaa markuu meeshan soo istaago asaa iskale codkiisa. Waa arki doonaa xildhibaanada kale iyaguna codkooda say u dhiibtaan. Liiska xiran waxa waaye waxaad u hoos marka horeba xisbiga ayaa maamulaya ciddii markaa guddoonka ah oo lama yaqaano. Xisbigaa loo codeeyey, kriteriyadii uu xildhibaanka uu qofka musharaxa ah ou lahaa iyo siduu dadkiisa ku qanacsan lahaa iyo qofnimadiisiba la arki maayaba. Xisbigaas ayaa loo codeeyey. Arrintan shareecada islaamka dhankeeda marka la fiiriyo bayculqarar wax la yidhaahdaa ku jiro. Sanduuq haddaan kuu dhiibo tusaale ahaan oo aan ku idhaha sanduuqaas waxa ku jiraa kaa iibiyey, beecaasu ma ansaxayo. Qof baa la rabaa in kriteria lagu doorto. Xisbigana wuxuu ka koobnaan karaa dad kala duduwan, qof wanaagsan oo munaasab ku ah oo fit ku ah iyo qofaan ku ahaynba mas'uuliyad way dhici kartaa. Marka jumlatan wa tafsiilana laysku doortay meesha la dhihi lahaa, ani waxaan taageersanahay shaksi hebel oo la yaqaano oo hebel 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 ah in kriteriyadiisa lagu doorto, shacabka markaasay dhihi karaan qofkaasaan doorannay. Marka bayculqararkiina meesha wuu ka baxayaa. Marka taas waxaan leeyahay yaan hadhowtii naloo keenin xisbiga markii sharciga la soo saari doono ayuunbay ku jirtaa kulley, oo hadda inta kuma jirto, laakiin xoogaa meeshaasa waxaan ka fahmaynaa tusmo in laga sii sameeyey. Waxaan u gudbayaa qodobka muxuu ahaa 53aad. Qodobka 53aad, diiwaangelinta, ayadana waxaan rabaa inay noqoto manual inay noqoto, maxaa yeelay dalkeenna hadda ayaan bal weli la wada gaarin, goobo dowladdu ay gaarin oo fara badanaa jiro. Dadkayni wacyigooda iyo baraarugooda waa uu liitaa. Haddii la yidhaahdo muxuu ahaa inta diiwaan gashan, waxaa lumaya lambar badan oo coday lahaa. Marka waxaa aaminsanahay in ayadana manual laga dhigo oo uu qofka codayn karo isla markaasba. Intaa haddii aan ka gudbo, qodobka isla 53aadan ku jiraa oo codbixiyaasha markii laga hadlayo waxaa la yidhi codkooda waa in la ilaaliyaa rabitaankooda iyo kalsoonidooda, micnaha meeshay ayaga rabaan. Waa qodob fiican, laakiin waa in la ilaaliyaa beddelkeeda waxaan qabaa waa in aan la faragelin oo lasii adkeeyo. Macnaha waa inaan qofka rabitaankiisa iyo kalsoonidiisa lagu faragelinin waa inay noqotaa. Tan ugu dambayso aan kusoo xiraayo waxa waaye isla qodobkaas faqradiisa afaraad waxaa la yidhi dadka ka reeban ama dadka aan xaq u lahayn diiwaangelintu. Waxaa lagu soo daray marka qof ay maxkamad awood u leh ay xukuntay. Maxkamadda horta in la cayimay ahayd, ma cayino, oo xukun ama xukun kama dambeysa uu ku dhaca ama ayaa soo laabatay. Markaasaa waxaa la yidhi ama dembi uu galay awgeed xabsi ku jira. Dembiga waa noocee marka?
Dembiga qof dhan looga reebi karo dembigaas nuuce? Ilaan waxaa la caddeeyey marka hore arrin doorasho la xiriirtaa la caddeeyey. Ma dembigan wuxuu noqonayaa dembi doorashada la xiriira miyuu isagana noqonayaa mase wax kaloo?